Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan dhexgalno kitaabka Ilaahay oo waxyar aan ooga sheekeeyo farqiga u dhexeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo almu'minuun. Maxaa farqiga u dhexeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo almu'minuun? Marka haddaan fiirino, waxaa arkaynaa in Ilaahay oo marna oo noogu yeero yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kalena oona leeyahay almu'minuun. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeyo aladiina aamanuu iyo almu'minuun? Aladiina aamanuu markaan fiirino siiqadeeda mise siday u taala ayaa waxay tahay dhacdo hore u dhacday oo la qaatay, macnaha wax laga soo tagay waaye. Aladiina aamanuu waa dad oo hore wax u rumeeyey, waa past, macnaha wax lasoo dhaafo waaye. Tanna siiqadeedna waxay tahay almu'minuun. Almu'minuun ayaa waxay tahay macnaheeda magac mise naanees mise astaan oo qof yeeshay. Sida hadda haddaan ku dhaho Cabdinaasir waa nin wariye ah, macnaheeda ayaa waxay tahay in Cabdinaasir uu yahay nin wariye ah. Cabdinaasir waa nin geesi ah, macnaheeda ayaa waxay tahay Cabdinaasir sifooyinkiisa mise dabeecaddiisa ayaa waxay tahay sifo oo lagu tilmaamayo inuu yahay geesnimo. Mise haddaan ku dhaho Maxamed waa nin taajir ah mise Maxamed waa nin deeqsi ah, ayaa waxay sheegaysaa sifadiisa Maxamed inuu yahay nin oo geesi ah mise taajir ah mise oo yahay nin deeqsi ah oo gacan furan. Macnaha waa wax oo dabeecaddiisa ka mid ah ayay noqotay geesinimadaasi, waana sifooyin as oo yeeshay, waana wax lagu tilmaamayo. Laakiin haddaan ku dhaho Axmed waa nin soo sabray, Axmed waa nin wax aqri jiray, Axmed waa nin ganacsan jiray, Axmed waa nin shaqaysan jiray, taas waxay caddaynaysaa inuu ninkani oo ahaan jiray, inuu ninkaas oo sabri jiray, arrintaasna istaagtay, laga yaabaa haddana inuu kusoo laabato. Haddaan ku dhaho ninkan wuxuu jecel yahay inuu wax daawado, macnaheedu waxa waa dabeecaddiis wax ka mid ah. Laakiin haddaan ku dhaho ninkan waxbuu daawo jiray, macnaha wax lasoo dhaafay, haddana kuma noola daawashadaasi, uu iska daaya oo kale. Waa ila fahanteen oo malaya. Marka hadda topic-ga iyo waxaan ka hadlayo iyo arrimahan oo kala saaray, taasoo ah aladiina aamanuu iyo almu'minuun. Marka haddana kaalaya si fiican aan u fahanno sharaxaadda aan soo wado. Aladiina aamanuu, dadkaasi oo rumeeyey, macnaheedu waxa waaye waa dad qaatay wax lasoo dhaafay. Macnaha waxay qaateen iimaankii Ilaahay, aamineen, waxay noqdeen ummatul istijaaba, waxayna soo galeen xayndaabkii oo ummaddii oo laa ilaaha ila Allah soo galeen. Taas marka macnaheeda ma aha aladiina aamanuu marka lagu dhahayo dadka inay guulaysteen, ayna noqdeen dad oo guarantee ku helay mise dad oo guarantee ku haysto inay guulaysan doonaan ayna gali doonaan jannada. Dadkan marka waxay noqdeen dad oo aan la hubin inay oo guulaysan doonaan ayna gali doonaan jannada, maadaama ay tahay arrintooda arrin lasoo dhaafay. Waana dad laga yaabo haddii rabaan isbedeli doono, iimaankooda oo naaqusmi doono, mise gaaloobi karo, mise rudoobi karo, oona samay karo macsiyo iyo dembiye waaweyn, qaladna gali karo. Marka dadkani aladiina aamanuu lahayo waa dad welitoola ku jiro itixaan, itixaanna laga qaadayaa, baroobay ku jiraan, waana dad iimaankooda uu daciifi karo. Macnaha waa dad aan la hubin, guarantee aysan u ahayn inay guulaysan doonaan ayna gali doonaan jannada. Marka haddaad fiiriso sida Ilaahay dadkan ula hadlayo mise alkhitaab alilaahiy mise dadkan sida Ilahay ula hadlayo, ayaa waxaa arkaysaa inay yihiin dad loo digaayo oona la wacyigelinayo oona la waaninayo oona loo dhiibayo mise wax lagu amrayo inay sameeyaan, attakliif. Maxaa yeelay dadkani iimaankooda weli toole moosan fadhiisan, sida loo baahnaa moosan noqono, ilaa dhuux moosan gaarin. Marka waxaa la siinayaa awaamir ay ku adkeynayaan diintooda, ay ku adkeynayaan iimaankooda, ayna ku fulinayaan waxyaabihii lagu gal lahaa jannada. Tanna marka waxaa arkaysa inuu Ilahay dadkani uu digaayo oona faraayo oona u sheegayo sidai u hadli lahaayeen iyo waxay dhihi lahaayeen iyo waxaysan dhihi lahayn. For example, hadda ayadan oo kale Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu. Kuwa Ilaah rumeeyow, ha dhihina marka nabigiina la hadlaysiin sida Yahuudda camal hawa hadlina ee ha dhihina dhegeysadii anigana ku dhegeysane, laakiin waxaad dhahdaan Nebi Allowna fahansii, yacni ixtiraam nebigiina u muujiya, nebigiina qadariya. Aayad kalena wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Macnaha taasna waxa waaye wuxuu u sheegayaa in Ilaahay uu amar uu siinayo inay cibaado sameeyaan mise waxa la yidhaahdo attakliif, inay soomaan uu sheegayaa.
Haddana Ilaah waa u digayaa, wuxuuna siinayaa amar oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaan. Awaamiraa la siinaya oo farahayo dadka inay qaataan awaamirtiisa, wuxuuna ugu digoyaa inay sameeyaan wax xun oo Ilaahay raalli aan ka ahayn, rasuulkiisna wax dhibaayo inay sameeyaan ayuu Ilaahay kaga digoyaa. Marka aladiina aamanuu waxa waaye bays dhisid. Ilahay wuxuu dhisayaa beeskooda. Wuxuu rabaa marka iimaankooda inuu noqdo iimaan fadhiyo oo adag oo aanan ahayn mid qalqalayo, mise mid la gelinayo shaki, mise mid oo wixii la raba laga dhaadhicinayo hadhowtan isbedelayo. Waxaa waaye marka waxaa la siinayo awaamir si iimaankooda oo u adkaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yuruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Kuwa Ilaah rumeeyow, haddaad adeecdaan kuwii ahlukitaabka, macnaha gaalada, haddaad adeecdaan, warkooda qaadataan, islaamnimadiina kadib gaalaydan ka dhigi doonaan, wadin gaalisiinayaane, warkooda ha qaadanina, warka Ilahay rasuulkiisa qaata camal. Waa ma fahantaade? Maxaa yeelay dadkani waa dad iimaankooda cusub, weli toole moosan fadhiisan. Waa loo digoyaa, waxbaa la baroyaa, waxbaa loo sheegoyaa, fariimaa la siinoya. Ilah haddana muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul. Kuwa Ilaah rumeeyow, ha qayaamina Ilaahay rasuulkiisa. Waa digniin inaysan qiyaamin Ilahay rasuulkiisa. Khiyaanadana waa shay cadiim oo aad u weyn. Waxaa arkaysaa dadkan aladiina aamanuu in Ilaahay oo ka dalbanayo oona ku dhiirigelinayo in iimaankooda ay adkeeyaan mise ay cusbeenaysiiyaan. Mar walbana wuxuu farayaa in iimaankooda ay sii socodsiiyaan, aysan dib usoo laaban, iimaankoodna ka dhigaan iimaan fadhiya, ay xoojiyaan. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah rumeeyo, fiiriya, yaa ayuha aladiina aamanuu aamanuu billaahi wa rasuulih. Kuwa Ilaah rumeeyow, Ilaahay aamina iyo rasuulkiisa. Waa ku celiyey kuwa Ilaah rumeeyow, yani kuwa oo iimaanka lahow, Ilaahay aamina oo dhahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih, aamina Ilaahay rasuulkiis. Macnaha dib cusbeenaysiin sameeya, in iimaankooda ay ku sameeyaan update, dib cusbeenaysiin. Maxaa yeelay dadkani waa dad aan haysanin iimaan ku filan, meeshii loo baahnaana weli maysan gaarin. Marka mar walba wuxuu dhahaa sameeya update, dib cusbeenaysiin sameeya, iimaankiina ku celceliya, mar walbo adkeeya. Haddana in Ilaahay oo ku faraayo in iimaankaaga aad sii ziyaadisid, iimaankaaga sii adkaysa. Ilahay muxuu ku dhahay? Waliyasdaada aladiina aamanuu iimaana, waliyasdaada aladiina aamanuu iimaana. Ha kordhistaan, ha ziyaadsadaan macnaha iimaankooda. Waa muhiim in iimaankaaga aad ziyaadsatid, aad kordhisatid, waa wax muhiima Ilaahana ku farooyo. Maadaama aad tahay qof Ilaah rumeeyey, waxaa macquul ah inaad daciifto, iimaankaaga inuu daciifo, in oo dhibaatooyin badan aad soo marto. Marka waxaa la diidan yahay itixaana ku jirtaa, mogtahay? Marka waxaa la diidan yahay itixaankana ku jirtid inaad ku guuldaraysatid. Qofka muslimka ah itixaamo badan ayuu waajahaa, in meeshaas ay imaan doonto nuqsaan, macnaha iimaanka inuu hoos u dhacaayo aa macquul ah. Marka haddii oosan iimaanka oosan hoos oo u dhici lahayn, mise iimaanka oosan daciif lahayn, ayaddan maba lasoo qaadan lahayn, bilahi maba soo qaateenbo, ma ku dhihi lahayn, mana loo baahnaan lahayn in lagu dhaho iimaankaa kubciso mise iimaankaa kordhiso, ma lagu dhihi lahayn. Marka taas waxay ku caddaynaysaa iimaanka inuu hoos u dhacayo oo daciifayo. Iimaankan waa sidii marada oo kale, oo dhammaadaa. Marka mar walba waxaa lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad adkaysid, inaad kubcisid, inaad kordhisid. Marka guusha iyo jannadaba waxaa lagu gaaraa iimaanka oo nala socdo iimaan adag iyo ficilo oo ah acmaasha wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaat. Ugu bashaaray kuwii Ilahay rasuulkiis rumeeyey oo camalkiis wanaagsan sameeyey inay gali doonaan jannada. Haddana Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu salaata waatuu zakaata lahum ajruhum cinda rabbihim. Macnaha waxa waaye iimaanka waynoola socdaa ficil, taasoo ah camalka wanaagsan. Taasa marka waxay noqon doontaa tii oo guusha keenaysay oona garanti kaaga dhigaysay inaad geli doontid jannada. Marka dadkan oo ku jiro xindaabka aladiina aamanuu waa dad takaaliif qaadanayo, waxayna ku jiraan itixaan, waana dad ku jiro dadaal, dadaalay samaynoyiin si ay u guulaystaan. Weli toole iimaankood mausan fadhiisan, weli toole waxaa la baroyaa siday ay ku guulaysan lahaayeen iyo qaabkay ku gali lahaayeen jannada iyo waxyaabaha jannada lagu galo ayaa loo sheegayaa. Fariimaa ku socota weli toole, waxaa la dhisoyaa beeskooda, shubka aa la dhisoya weli toole, shubka mausan dhammaystirmin, ila soco. Haddana marka waxaa bilaabanayso sharaxaaddii dadkii guulaystay oona noqda dadkii guulaystay oona iimaankooda oo noqdo iimaan raasiq ah oo iimaankooda oo fadhiistay.
Yacni beeskoodna oo dhismay. Waa kuwii kuwaas? Kuwaas waa almu'minuun aladiina aamanuu. Waa ka soo gudubnay, waa dad itixaan ku jiray iyo takliif iyo waxaa la barayey oo loo sheegayey fariimaha iyo waxaa la siinayey degniimo. Waa dad beeskooda la dhisayay. Laakiin hadda kuwan waxaa la yidhaahdaa dadkii guulaystay. Almu'minuun waa dadkii guulaystay, waa dad iimaankooda oo dhismay, waana dad gaaray marxalad kale iyo galay level kale. Marka mu'minuunta yaa waaye? Ilaahay muxuu ku tilmaamay, muxuuna ku sheegay? See ku heli karnaa, aan ku gaari karnaa inaan noqono almu'minuun? Ma rabta inaad gaartid? Ila soco. Marxaladda almu'minuun waxay gaartay marxalad oo dadkeed ay yihiin dad xaalkooda dhammaystiran oona joogo meel fiican, meeshii loo baahnaa ayay maraysaa. Waana dad aan looga cabsanaynin inay rudoobaan mise inay gaaloobaan. Waa dad oo iimaankooda ilaa iyo dhuuxa gaaray, waana dad aanan macquul ahayn inay la imaadaan wax xun inuu ka dhaco, taasoo iimaankooda gelgelinayso khalqal. Wayna ka soo baxeen itixaankii iyo mataqaanaayo arrimihii oo soo waajahaysay iyo carqaladii bay ka soo baxeen. Waa dad iimaankooda oo noqday iimaanu raasikh, meel fiican u maraysaa. Marka u fadhisaa almu'minuunka mise almu'min, almu'minuun waxaa waay waa dad yeeshay naaneys, macnaha waa dad yeeshay sifo oo ilaa iyo dhuuxa gaartay. Ma aha sifo oo baaba'eyso, waa sifo ka mid noqotay dabeecaddooda iyo dhaqankooda. Waa macnaha wax aya ka mid ah oo noloshooda ka mid ah ayaa lagu tilmaamay. Waa dad Ilaahay oo garantii siiyey, hubaal oo siiyey inay guulaysan doonaan, jannadana ay gali doonaan. Ilaahay markii dadka uu kula hadlayey siiqadii ahayd aladiina aamanuu, wuxuu siinayey fariimo iyo uu u digayey. Laakiin kuwani suuradaha jira xataa oo ayaga ku bilaabanayo oo xataa magacooda leh, Ilaahay markuu la hadlaayana wax ma faraayo, waxna uma dhiibaayo, hoolna uma diraayo, mana u digaayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkani markuu ka hadlaayo wuu faaninayaa, wuuna ammaanayaa, wuxuuna ka sheekeynayaa sifooyinkooda. Suuraddanaa jirto loogu magac daray. Suuraddaasna waxa waaye wuxuu ku bilaabanaysaa dadkaas inay yihiin dad guulaystay, waxayna ku bilaabanaysaa balan, waxayna ku dhammaanaysaa balan. Qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa macnaheed maxaa waaye? Way guulaysteen oo dhah. Xataa maaha way guulaysan doonaan, way guulaysan lahaayeen maaha, way guulaysteen. Qad aflaxa almu'minuun, taas waxaa waa garantii dadkan mu'minuunta ah inay guulaysteen. Ya salaam, ya salaam, way guulaysteen oo dhahay. Haddana Ilaahay wuxuu ku sii raacinayaa sifooyinkooda. Yaabay kuwaas almu'minuunka? Maxaa waaye? Kuwa ku khushuuca salaadooda iyo oo laqwiga, macnaha malayacniga iyo xumaanta iyo saqjaannimada iskaga fogaado, zakadoodana bixiyo, zakadoodana la baxo oo wax zakaysto, faraskoodna ilaashado, dhowrsado. Macnaha dadkii guulaystay sifooyinkooda midho waa lagaa siiyey, waana lagu soo gaabiyey. Gruubka almu'minuunka mas dadka oo Ilaahay oo ku sifeeyey mustafuuna, mas kuwa Ilaahay mataqaana oo istafaystay, dadka oo ka soocay ayaa waxay yihiin dad sifooyinkooda yaab leh. Dadkaasna waxaa waa uu yidhi dadaan loo cabsanaynin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatihi zaadathum iimaana. Mu'minuunka waxa waaye kuwa marka Ilaahay la xuso qalbigooda oo cabsado oo Ilaahay ka cabsado oo qalbigoodna oo jilco dibco, markii lagu aqriyana aayadihii Ilaahay iimaankooda sii kobco, sii kordho, oona rabbigooda tawakalaha. Marka dadkani iimaankooda wuu dhaafay hadal iyo wax mataqaana carab iyo af laga sheego wuu dhaafay. Waxay marooyiin xaalad qalbiyay marooyiin. Xaaladooda waxay maraysaa xaalad qalbi, intay maroysaaye inta way dhaaftay. Haddana Ilahay wuxuu noo sii sheegayaa sifooyinkooda oo ka mid noqotay dabeecaddooda, macnaha noloshooda wax ka mid ah ayay noqotay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, kuwa oo salaadooda u kaca oo tukada, macnaha waxaan ku arsaaqnana bixiyo, sadaqaysta. Kuwii aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yidhi? Aqiimuu salaata waatu zakaata, soo maahayn? Yani tukada waa la amraya, tukadaa la dhahayay, zakadiina bixiy. Waxaa ku xidhnayd shuruudo, shuruudahaasoo ahayd inay ay Ilaahay rumeeyaan, iimaankooda inay adkeeyaan, ee nala imaadaan camal saalix. Laakiin kuwan Ilaahay muxuu yidhi? Waay cagsa daalika, macnaha middaa mid ku duwan. Tanna waxay siinaysaa dadkaas, ay ku tilmaamaysaa inay gaareen martabad sare oo level sare ay gaareen, Ilaahayna uu dambi dhaafay, risq fiicanna oo siinaayo. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun wa risqun kariim. Kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ah, waxayna kasbadeen darajo sare oo Ilaahay xaggiisa ah, waxayna heleen dembi dhaaf iyo rasiq wanaagsan.
Almu'minuuna xaqa way ka soo gudbeen marxaladii ahayd itixaanka iyo baroobada ahayd, macnaha itixaanka iyo tijaabada way ka soo gudbeen. Haddana waxay yeesheen magaca Allah almu'minuun, kaasoo noqotay tilmaam ayaga lagu tilmaamo, mise sifo ka mid ah, mise dabeecad ka mid ah dabeecadahooday noqdeen. Waxayna u gudbeen level sare, waxayna ka soo gudbeen marxaladii ahayd aladiina aamanuu, taasoo ayaga xaggood ka noqotay mise noqotay ficil maadi, mise macnaha wax laga soo tagay. Waxayna ku nool yihiin wax oo xaadir ah. Waxay noqdeen dad guulaystay oona garanti helay oona guul gaaray adduun iyo aakhiro. Markay bilaabanaysay dacwada islaamka mise diinta islaamka, markay bilaabanaysay dacwada Nabi Maxamed sal slam, markay bilaabanaysay, halkaas maysan jirin waxa la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu mise almu'minuun maysan jirin. Ee waxaa jiri jirta Ilahay dadka ugu yeeri jiray, macnaha Ilaahay qur-aanka markuu soo dejinayay dadka uguma uusan yeeri jirin yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu iyo almu'minuuna waxay imaatay in Ilaahay mataqaana oo noo sheego markuu Madiine imaaday. Halkaasuu ahayd meel muslimiinta lagu adkaynayo iimaankooda, waayo waxay ku dhex noolaayeen ee la noolaayeen dad oo gaalo ah oona ah Yahuudda. Marka Ilaah wuu u digayey, maxaa yeelay dadka markay imaadeen Madiino diinta ku cusbeed, iimaankuna ku cusbaa. Ilahay marka wuxuu rabay dadkan hadda soo galay islaamka, soo galay oo diinta islaamka qaatay oo iimaanku ku cusub yahay, Ilahay markuu dhisayay beskooda dhisayay. Waayo Madiina waxaa ku noolaa dad kale munaafiqiin ah oo dadka iskaga dhigaya inay yihiin muslimiin, laakiin gudaha ka ah munaafiqiin oo dad Ilaahay aaminsaneen ah. Marka Ilaahay wuu u digayey, wax walba oo u bayaaninayay oona u sheegayey. Marka maadaama ay diinta ku cusbeed, wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu, wuu u digayey, wuxuuna farayey, wuxuuna barayey. Dadkaasi maarata meesha joogay, Madiina joogay, waxay ahaayeen dad oo qalbigooda iimaanka uusan gelin. Marka waxay u baahnaayeen in oo loogu celceliyo oo mar walba looga sheego oo la dhaho yaa ayuha aladiina aamanuu sooma. Markaas Madiina waxay kusoo degatay aayadihii oo soonka iyo aayadihii oo Ilaahay uu farayay dadka inay la imaadaan camal wanaagsan. Wuxuuna farayay, u sheegayey xagga oo ganacsiga iyo hantida iyo xagga dhaxalka iyo xagga maalka iyo yacni nolosha dhan ayuu Ilaahay u sheegayay oo u sharaxayay. Markaasna waxay ahayd kala saaris iyo tafsiilin la samaynayo oo lagu samaynayo xagga shareecada oo markaasi soo degatay. Kuwaas marka waxay ahaayeen dad oo ku jiro dagaal, dagaal ay ku jireen iyo waxay ku jireen mataqaanaayo dadaal ayay ku jireen sida iimaankooda u adkaado oo naloo adkeeyo. Marka qaabku Ilaahay ula hadlayey dadka reer Madiina waxay ahayd qaab waxay ahayd oo ku habboon dadka markaas iimaanka ku cusub mise islaamnimada ku cusub. Waxaana la barayey sharciga Ilaahay iyo sharciga islaamka wuxuu yahay, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo jihaadka iyo wax walba oo Ilahay xaggiisa ah ayaa la barayey, iyo sida furiinka iyo guurka iyo wax walba ay tahay ayaa la barayey. Marka taasna waxaa macnaheeda waa dad oo la tarbiyeynayey oo diinta islaamka lagu tarbiyeynayey oona la fahansiinayey nolosha dhabtaa waxay tahay. Marka maadaama Madiine ay ku noolaayeen ummado kale sida Yahuudda oo kale ay dhexgalayeen ina la sameynayeen ganacsi, Ilaah waa u digaya, wuxuu dhahayay yaa ayuha aladiina aamanuu, sida aan kuu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba. Macnaha waxa ku Ilaah rumeeyow, haddaad raacdaan, u janjeertaan oo dhegaysataan, yani warkooda a qaadataan oo adeecdaan dadkii oo ahlu kitaabka ahaa, gaaleeday ka dhigi doonaan, macnaha wada bedeli doonaane, murtadiina noqon doontiine, iska ilaalsha. Macnaha digniin waxaa loo sheegaya ciqaabta sugayso. Hadda marka waxaan soo gaarnay meesha ugu dambeysay, taasoo ah inaan sheegno maraatibta iyo leebelada iyo darajooyinka oo la kala leeyahay oo anaga Ilaahay uu noogu sharaxay. Daa'irada ugu horeyso ayaa waxay tahay alinsaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wa kaana alinsaanu cajuula. Tan kalena maxaa waaye? Annaas. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaqun. Dadow, Ilaah balantiis waa dhab. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbukum. Dadow, rabbigiina caabuda. Mid saddexaadna maxay tahay? Mid saddexaad ayaa waxay tahay xendaabkii oo iimaanka markaa soo geshid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah uu nagu yiri yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida. Tii amaad dhan aan idin sharaxay. Tan afraad ayaa waxay tahay aladiina yu'minuun. Aladiina yu'minuun waa kuwa rumaynayo, macnaha kuwa qaadanayo, kuwaasna waa kuwa ku jiro marxalad fiican. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, aladiina yu'minuuna bilghaybi, macnaha waa dad ka soo gudbay marxaladii ahayd kuwii oo mataqaanayo aaminay, waxay soo galeen marxalad oo socota. Kuwaasna waxa waaye aladiina yu'minuuna bilghaybi, waa kuwa aaminay gheybka. Waxay aamineen cadaabta iyo jannada iyo naarta iyo malaa'igta iyo Ilaahay, gheybkay aamineen. Marxaladooda ma xuma. Tan shanaadna maxay tahay? Tan shanaad waa tii haddaa kasoo sheekeynaya, magaceeda lahayo almu'minuun. Kala saar marka aladiina aamanuu iyo yu'minuuna iyo almu'minuun waa saddex. Waa ficil maadi, yani dhacdo dhacday oo lasoo dhaafay, iyo mudaaric hadda lagu nool yahay, iyo mid waxa waaye mataqaanayo aan isbedelayno oo socota. Almu'minuun waa sifo oo halis ah oo khatar ah oo aan la heli karin.
Waana kuwii ku guulaystay oo soo dhaafay marxaladahaasoo dhan, kuwii kasoo gudbay oo soo dhaafay oo hadda marowso ee u fadhisa waay. Almu'minuun waa marxalad aad iyo aad u fiican. Anoo haray marka hadda aan soo gaarnay darajadii ugu qaalisaneed oo uguna dambeysay oo uguna sharafta badneed oo uguna wacneyd oo aan la gaari karin, oona Ilaahay dadkaasi oo ay yihiin dadka u dhow, almuxsinuun mise alixsaan. Darajada ugu sarayso, ugu sharafta badan waxaa la yidhaahdaa alixsaan. Taasna waxa waaye waa dad Ilaahay u caabudayo inay arkayaan oo kale, haddaysan arkaynna asigaa arkaayo. Ma huwa alixsaan? Alixsaan huwa an tacbud Allaha kainaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Macnaheedu waxa waaye inaad Ilaahay u caabudo adigoo arkaayo, haddaad adiga arkaynna asaa ku arkaayo. Ilaahay muxuu yidhi? Ina raxmata rabbika qariibun min almuxsiniin. Ilahay naxariistiisa waxay ka dhowdahay ee u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo almuxsiniin oo levelkaas uuna gaarsiiyo, oo Ilaahay qalbigeen iimaan u geliyo, oo aan noqono mu'miniin, kadibna aan sii noqono almuxsinuun. Ilaahu aamiin dhaha. Marka haddaad ila fahantay waxaa maanta dhan oo aan kasoo shaqaynayey oo aan kuu sharaxayey, faatixada noo mar, noo duceeyey, hanaga ilaabin, farta ka dhaqaaji, like and share, asxaabtadkan la gaarsiiyey. Subxaanaka rabbana rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaam calaa man tabica alhuda. Nabad ku noolaada.